Waay Maxamed, waxaan doonaya su-aal kaa weydiiyo qurbo joogga, gaar ahaan aqoon-yahanka. Waxaad moodaa inay aada ugu milmeen arrinta qabyaaladda oo runtii si aada u baaxsan ay u kala raacsan yihiin xukuumadda iyo mucaaradkaba.
Waa run.
Marka sidey noqonaysaa in qurbo jooggu soo noqon mayso geela duqdiisii durdurisay haddii qurbo jooggu ay qabyaalad nooca ugu dhaqmayaan, iyago weliba wax bartay oo wadamo qurbahana jooga?
Niyo waa runtaa weeyaan oo horta sideedaba aqoonyahan, kelmaddan aqoonyahan dee inagu aad isticmaalna imika, aqoontu waa waaya aragnimo. Qofka waxay u kordhisaa waa waaya aragnimo. Yacni qofka ninka dee ilaa PhD gaadha waa nin intaasoo buug koorso dhigtay, buug kastaana waa qof biniaadmiya oo la sheekaystay dadoo wuxuu ka mid yahay, la mid yahu nin dad waaya araga adduunyada oo lasoo tijaabiyey, lasoo sheekaysto, dee waaya arag kusoo noqdo, weliba la tijaabiyey dee. Marka waa inay dee aqoon yahanimadu waaya aragnimo kordhiso. Mid kalena way jirtaa. Soomaalida waxay ku maamahdaa laabi laba ula, yacni laabtu waa maskaxda baniaadmiga dee waxun bay kala shaqaysaa, laakiin waa laabtu waa meesha aaminaadda iyo dareenku galo. Markay Soomaalidu leedahay laabi laba ula, waxay uga jeedaa laba waxma wada galaan. Yacni kristaanna waan ahaanaya, muslimna waan ahaanaya. Laabta qofka baniaadmiga dee aaminaadiisa way ku adagtahay, maba dhacdo de, ma dhici kartaba. Waa halkay maamaadu ka socoto. Marka dee waxaad moodaa horta qabiilku inuu diini noo yahay oo qabyaaladda dee weliba intan dambe. Marka aan mararka qaarkood waxaan is idhahdaa sababta ninka aqoon-yahanka waayo aragga ah ee ummad kale la soo dhaqmay ee waayo arag soo noqday ee arkay inaanu qabyaaladdu, yacni inaad alle qabyaalad waxaan uga jeednaa markan abuurtaadii Ilaahay ku abuuray identitygaa kugu naco, kugu karayso, kugu fogeeyo, kugu xumeeyo ayaa qabyaalada. Qabiilku dee garashadii taasi waa qabiilka garashadii, laakiin qabyaaladu waxa weeyaan marka ama kaaga aargoosto ama kugu xumeeyo ama kugu colaadiyo ama kugu fogeeyo ama kugula ficiltamo abuurtaadii Ilaahay ku abuuray. Hadda markaa ninka qurba yimid ee madow lagu arkay in madow lagu colaadiyo, arkay in isaga qabyaalad lagu sameeyey, qabyaalad ka weyn oo qurbajoog haysataa ma jirto. Oo qof qurbajoog oo qabyaalad la qabyaaladan oo la yasin oo la xumayn ma jira de oo Soomaaliya. Haddana waa runoo dee iyaga ugu horeeya. Maantana waxa dhaba dee adiga arkayo Sweden aynu joognay niman asxaab ah xataa isa salaamin, iyagoo aan wax allaaliyo wax uga cabiyo wax ka galayba ayna jirinoo, midna aanu Muuse waxba siin, midna Cir waxba siin, midna Faysal waxba siin, ayay haddana isku dilaan oo isku colaadiyaan oo waa run weeyaan. Markaase haddana halkaa kuma joogsadaane, social mediahan baase imika soo baxayna intay kasii faa'iidaystaan iyo facilitieska helaan bay sii buuxiyaan carruurtii iyo maxastii iyo wax magaratadii. Marka waa mushkilad weyn oo I don't know, dee aanan anigu garan karayn oo dee odhan karayn sidaa iyo saasa lagaga baxaya, laakiin waa mid aan qirayo jirto dhab ah. Nasiib darrana ah dee waxyaalo badanoo waxyaalaha badanoo keeno dee adduunyada hore way wadamaduna san u dhaqma way jiraan oo dee research laga qoray way jiraan oo Afghanistan ka mid tahay, Yemen ka mid tahay, oo Bolivia, wadamo badan baa adduunyada ka mid ah saa u dhaqma oo baahidu dee runtii lagu saleeyo badankeeda. Laakiin haddana ma odhan karayo anigu maanta halkan xal ka sheegi maayo, xalkaasa waxaasaa qabiil lagaga baxaya, qabyaalad lagaga baxaya. Laakiin waxa u yaala dadkeenna garaadka u saaxiibka iyo wanaagga u saaxiiba intay meel fadhiistaan ay kulli kulli aan waxaan isiraahdaa wacyigelin la'aantu ay dadka ay gaabsadeen, dadkii samaha u saaxiibka ahaa, wanaag iyo garaadka lahaa ee caqliga lahaa, hadday caaqiladii yahay, hadday culimadii tahay, hadday waxgaradkii kale tahay, way gaabsadeen dhammaantood. Qofna TV ma tago, qofna ma dhex galo, qofna kama hadlo, qofna wacyigelintii kama qayb qaato. Weli maan arag khudbadaha masaajidadeena lagaga shaqeeyo, lagaga sheekay iyo oo qabiil laga waaninayo carruurteena iyo qabyaaladda iska daaya wadaadadeena. Way yartahay, way jirtaa, way isa yartahay, aad u yartahay. Marka anu waxaan isidhahdaan waxa seexday, waxa gabay rag badan baa gabay hawshoodii aynu ka mid nahay inagu, oo dadka dee wanaagga doonaya ay ka mid yihiin, oon hadal oon sidan oo kale dee inta TV-ga dee aan inay maanta adaa ii yimid hadda kumaan iman magaaladaadii inta ka timid baad dabcan dee waajib adigu waad ka soo baxday, laakiin anu kamaan soo bixin. Waxay ahayd inaan dee qof kasta oo doonaya inuu wacyigelinta ka qayb qaataa raadsado, social mediaha galaan. Imika intii maalin walba intii ugu xumayd ee kala kaxaynaysuba ka hadlaysa. Marka Runtii xalku wuxuu ku jiraa bay la tahay in waxgaradkeennu ay dee dib isugu noqdaan oo ay mas-uuliyaddii saarnayd. Ummadaha kale oo dhan, ummadda Nebi Maxamed waxay kaga duwan tahay wanaaggana inay safarto iyo samaha, xumaantana iska reebto. Garan maayo anu xumaan ka xun in xumaan agtaada lagu sameeyo aad iska dhaaftid. Innaga waa la iska dhaafa, aad baa loo dhaafa. Adoo arkaya wasiirkii iyo mas-uulkii iyo, maxaan ku dhahdaa, ninkii hogaanka ahaa oo xumaan samaynaya ayaad ku garab galaysaa, juuq odhanayno, waxba ku darsanayn. Ya adoo arkaynu been sheegayaad iska aamusaysaa, ma hadlaysid. Waad weliba waxaad ku odhanaysaa adoo og inuu xoolahaagii xadayo, ummad xoolihii ummadda agoonta xadayo, ayaad waa gabaygii Weersamo ku jirtay usii dhiibaysaa baashii tan cawjadii lagu jabinaya albaabka. Masaad berrina u shaxaa tegaysaa, odhanaysaa waxaad shalay iga soo xaday waxay iga sii walasaad ammaanaysaa sacaadatu wasiirka, odhanaysaa iyo sacaadatu hebel. Marka I don't know.
Waayahay, Arrintaa qabyaaladda waan ku dheeraanay. Su-aal baan kusoo gabagabaynayaa. Miyaan la odhan karin xukuumadaheenii inagana soo maray oo tan iminka ugu dambeysay Madaxweyne Muuse Bixi ay ku jirto ayaa ka gaabiyey inay arrinta qabyaaladda ay wadanka ama ay ka yareeyaan ama ay ka masaxaanba oo amaro ku soo saaraan dadka, oo caaqilada iyagaa hor istaagi kari lahaa, maalin walba tifiyada taagan, dadka shicibka ee tifiyada taagan iyagaa hor istaagi kari lahaa, oo dad baa jira siyaasiyiin oo qabyaaladun ka hadlaa, iyagaa hor istaagi kari lahaa, oo amar dowladeed oo mamnuuc ka dhiga arrintaas ayaa lasoo saari karaya sosmali?
Ma waa dhab weeyaan, waa xaqiiq weeyaan, waa run biyo kama dhibcaan ah in nimankaynu dooranay xilka iyo mas-uuliyiintiina soo hayay ay hagradeen wacyigelin, hataa ay noqoto, hadday noqoto inay shuruuc ka soo saaraan lagu mamnuucayo. Laakiin haddana midna xasuuso, Siyaad Barre aada u xoog weynaa, intuu duuduubay uu yidhi qabyaalad baan duuduubay, god kurid u aasayba, haddana meeshay la tagtay adigii ogaa.
Laakiin isagaa ku dhaqmaya Siyaad Barre.
Waa dhab, wuu ku dhaqmayo, waa xaqiiq weeyaan. Laakiin innagaba marka la leeyahay guud ahaan Somaliland maaha hadba xukunkun haysta maaha. Mucaaradku qayb buu ka yahay, baarlamaanku qayb buu ka yahay, guurtidu qayb bay ka tahay, bulshadu qayb bay ka tahay, xukuumaddu kow bay ka tahay, iyada mas-uuliyadda koowaad saaran tahay. Dhammaantood markay ku dhaqmayaan, cidda ugu badan maanta ku dhaqantaa innaga ee isticmaashay dabka kabriidka u ahay waa siyaasiyiinteena, ama mucaarad ha ahaado ama muxaafid ha ahaado, meeshu doonaya ha joogo. Nin siyaasi u sheegtay Somaliland baa kow ka ah ku dhaqanka qabyaaladda.
Adigu waxaad ahayd muddo dheer guddoomiyaha ictiraaf raadinta Somaliland ee waddankan Sweden. Marka muddadaad xilka haysay maxaa ku qabsoomay?
Runtii dee waxay ahayd gudoomiye, horta team baanu ahayn, koox baanu ahayn 14 qof ka kooban oo dhalinyaro u badan, weliba dhalinyartii halkan ku kortay oo de fahantay, maxaan ku idhahdaa, dee garanaysay dhaqanka iyo Swedishka iyo habdhaqankooda iyo dee siyaasiyiinta iyo maxaan ku idhahdaa environmentkan Sweden aada u garanaysay ayay badankoodu ahaayeen. Waa Cismaan Xuseen Abukar Cismaan Xamar baa dee ka mid ahaa aasaasayaashii dee ictiraaf raadinta sameeyey, iyo Axmed Xuseen Cismaan, Axmed Cismaan Xuseen iyo aniga runtii ayaa dee bilowga ahaa, laakiin iyo Axmed Ganey, laakiin haddana dhalinyar bay u badnaayeen. Anugu guddoomiyaanu ahaa afar waxaan bilownay 2008-dii, 2009-kii meelahaasaan bilownay, waxayna guddi ahaan noqotay 2012-kii. Aduu 10-kaas sannadood dee wax runtii wax weyn baa qabsoomay, aad iyo aad weyn, aad iyo aad. Waxaan kasoo bilownay iyadoo Soomaaliya iyo Somaliland la kala aqoon, siyaasiyiintu ayna badankoodu dee si dhaboo dhiiba u kala aqoon. Runtii de waxaananu gaadhnay heer de aanu maxaan ku idhahdaa, dee wax weyn noo qabsoomaan runtii, hadday safiirada waddanka jooga noqoto, safiiradan dee waddankan Sweden jooga ay noqoto oo qaar ka mid ah, hadday noqoto xildhibaanada, hadday noqoto xisbiyada kala duwan, hadday noqoto maxaan ku idhahdaa, guud ahaan dee kolba dee xukuumadda haysa oo dee xukuumadihii hore ayanu la soo bilownay iyo, maxaan ku idhahdaa, tan imika unbaa alla hanaqaadkeeda imika ay dee tan waa tan imika kowsatay, laakiin wixii ka horreeyey. Marka Sweden 200 iyo 349-keeda xildhibaan, kuwan imika la doortay marka laga reebo kuwii hore, waxaan u malaynayaa inaan 250 xildhibaan ka badan xidhiidh dee joogto ah, ma aha email maaha, waxaan sheegaya xidhiidho joogto mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba aanu la samaynay. Marka runtii de haddaad leedahay Somaliland maxaa u ictiraafi weyday Sweden, maxaa weli de may dhicin, laakiin kolley waxaan isleenahay wax badan baa idin qabsoomay.
Halkii la doonayey ma gaadheen ama idinku targetkiina ahayd?
Targetkaygu inay ictiraaftahay maanaan gaadhin, laakiin runtii isfahan wanaagsan wanaagsan maanta oo 1050 jeer ka fiican halkay joogtay 2012-kii ayaanu gaadhnay, ha, oo guddidu gaadhsiisay weliba.
Maxay ahaayeen caqabadihii idinku hor yimid intii adigu aada xilka haysay ama guddidini?
Runtii de waxaan kasii maqnaa imika Maris baan wareejiyey guddoomiyennimadii, Mukhtaar ku wareejiyey, oo isna dhalinyartii halkan ku kortay ah, oo nin Migrationsverketka immigrationka muddo dheer u shaqeeya oo dhalinyara halkan kaga baxay jaamacadaha ah ayaa imika ah. Iyo dee waan la ku jiraa, waan la shaqeeyaa weli, dee waan kamid baan ahay tiimka. Laakiin caqabado waxaa kamid ah horta dee dabcan lobbyist baan hayn. Horta dee maanaan hayn mandate oo dee cid xukuumadi magacowday maanaan hayn. Waxaanu activist, dad iskood isku xilqaamay oo tabaruc samaynaya. Marka dee horta dabcan waad garan kartaa hawshan wadnina waa lobby, in lobby la sameeyo, weliba laga sameeyo kuway ka godo siyaasadda Soomaali Sweden iyo journalistka laga sameeyo, iyo oo de waa hawl runtii u baahan, waad garan kartaa, lobby millions baa dib lagu bixiyaa. De horta dhaqaale wuu jiray oo de dabcan caqabadaha noogu horeeya welina jira. De runtii aan aada noogu dhiirigeliyay xukuumadeena kala dambeeya waxa weeye siday u dhiirigelin lahaayeen Sweden oo keliya maahae, meel kasta uga dhiirigelin lahaayeen. Waxaan la kulmay safiirka Taiwan halkan u jooga ayaan la kulanay, daanu lamaan kulmay keligay, anagu tiimkaygu oo la kulmay maalintii dee xiriirka dheer kabacdi uu nagu casuumo meel wanaagsan, meelaha ugu wanaagsan Stockholm, madaxdii safiirada ku casuumay, nagu casuumay. Waxaan nagu yidhi kelmado aada weyn buu nagu, wuxuu nagu yidhi: "Waxaan aada ugu faraxsan la yaabanahay ciddaad meeshaad ka keenteen habkan aad u shaqaysaan." Marka anigu kolley waxay nagu noqotay dee inteydii saddex afar baan ugu tagnay maalintii ahayn guddida ictiraaf raadinta ka mid ah. Waxaan la yaabna, waxaan maxaad u jeedaa? Wuxuu yidhi: "13 sannadood baan ka ahaa safiirka Taiwan ee Maraykan, habkan aad u shaqaysaan ayaan u shaqayn jiray, oo dad Taiwanese ah oo Swedish oo de Maraykan ah ayaa ii lobby garayn jiray, maadaama waxyaalahan kaga duwanayn cidda mandate haysata." Marka safaaradoo kale waxay guddidu kaga duwaneyd, mar walbana kaga duwan tahay, Somaliland lama ictiraafin oo waddan la ictiraafay maaha. Sweden hadda siyaasad guud bay leedahay, oo siyaasadeeda guud waxaa ku qoran waddan Soomaaliya la yidhaahdo. Waxayna aaminsan yihiin dee inay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay siyaasadda Sweden u taalla, oo dee alle mar haddaan la ictiraafsanayn. Marka inuu la kulmo anoo magac Somaliland ku hadlaya in anoo Swedish la kulmo, mar walba waxa ka fudud oo ka furfuran oo off record aan ku wada sheekaysanaa anigoo Swedish, anu qof Swedish anahay, anu kii soo doortaanahay siyaasigan, aniga wuu ii soo dhaweeya, waan la kulmaa, waan wada hadlaa. Haddana laakiin waxaan gashadaa Somalilandeedii wixii aan u socday baan gashadaa de. Marka mar walba waa marxalad ku ii furan oo ugu furan qof kastoo Sweden joogay Swedishaante uu wax ka dhaadhicin kara de, oo aanu ka dhaadhicin karin qof mandate haystaa. Marka ninkaa safiirkaa tahay wuxuu yidhi, maadaama Taiwan ba aan la wadan international la aqoonsada aan hayn hayna dhaamaan iyagu dhaqaalaha haystaan, laakiin haddana isku xaalad u nahay. Mar walba waxaa noo shaqayn jiray oo lobbyga kow ka ahaan jiray dadka Taiwaniska ee Maraykanka ama Ingiriiska ama Swedishka ama ayaa mar walba ama shirka meel walba iyaga albaabada fura. Marka fikirka xageed keentay ma nagu yidhi. Waxaan ku meel kama keena, annaga iska ikhtiraacnay. Laakiin nasiib darro dowladaheenii kala dambeeyey, xukuumadaheenii kala dambeeyey, waxaan la soo bilownay dowladdii Riyaale, waxaan jeeda dowladdii Axmed Siilaanyo, si dhabade ula bilownay ilaa iyo tan maanta jirta, 2010-kii ilaa maanta de Kulmiyaa intaa hayay. Runtii halkii dee halkan ka doonayaan marna may wasiirada waxaan Maxamed Cabdillahi Cumar baan la bilownay arrimaha dibadda markuu joogay. Marka nasiib daro may gaadhin halkii. Marka caqabaduhu Caqabaduhu may yaraan.
Way fara badnaayeen. Waayahay, Somaliland xilliyada idinku aad haydeen aqoonsi raadiska ama guddideeda aad haydeen, adigu aad adigu aad Waayahay, xilliga adigu aad guddoomiyaha ahayd muddada 10-ka sana waxaa samayseen saaxiibo fara badan oo xildhibaano Swedish ah, sida iminka adiguba aad carabka ku dhufatay.
Weli waanu nahay, guddoomiye baanu haynay.
Iminka waxaad moodaa muddooyinkan dambe in dib u dhac fara badan oo arrintaa ku yimid. Marka maxaa sababa?
Runtii horta dhaqdhaqaaqa guddida wuu ka yaraaday intii hore, wuu ka yaraaday. Wax badan dee safaaradda wax badan bay qabataa imikaba.
Berigii hore waxay dee runtii ku wanaagsan kaga sii wada shaqaynta guddida iyo safaaradeennan Stockholm joogtaa way ka wanaagsanayn jirtay sida imika ahayd. Marka taa qudheedu de way ka qayb bay ka tahay oo wada shaqayntii, waayo wax kastoo markaan lobiisahay anagu xodxodashahayd inaanu raadino dee, laakiin cidda maalaysa waa dee cid magacii haysata, cid sidata magaca magac mandatekii sidata Somaliland baa maali karta. Annaga waxaygu waa soo qabo dhig, soo qanci, soo dhaadhici, soo fahansii oonu xoog iyo xiniyaba gelin jirnay.
Waayahay Maxamedow, weli dee daawadayaal waxaanu ku jirnaa waraysigii aanu la yeelanay Maxamed Yuusuf Biriir Badda, oo runtii ah dee sidaad arkaysaa nin afmaala oo magaca Badda uu la baxay, runtii xagga murtida iyo hadalkana bad ka ah. Marka Maxamedow, waxaan doonaya inaan suugaantaadii iminkaan usoo noqono. Heese badan baad samaysay, gabayaad samaysay. Runtii heesahaaga in badan baan dhegeystay, gabayadaada in badan baan akhristay oon arkay. Waxaan doonayay inaan ku bilaaban ku weydiiyey marka ugu horeysa, maadaamaad ahayd guddoomiyihii ictiraaf raadinta Somaliland, Somaliland ictiraafkeedana aad meelo badan u gashay, gabay baa jiray aad ka tirisay ictiraafka.
Waa dhab.
Marka gabaygaasi muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa gabay runtii aan dramatization aan drama dee maxaan ku idhahdaa mala awaaleeyey. Wax badan baan runtii ictiraafka dee hawl badan buu namariyey runtii ictiraafka raadintiisu. Waxyaalaha runtii mudan inaan sheego ictiraaf raadinta waxaa ka mid ah nin xildhibaan ahaa oo weliba guddida ku jiray, guddida ka tirsanaa, maxaan ku idhahdaa, arrimaha dibadda ee baarlamaanka Sweden, ee mandatkii hore kan maaha kan imika dhamaada maa kii kasii horreeyey ku jiray, ayaan igu adkaaday helistiisu. Dabadeedna waan raadiyey, waan raadiyey, 100 jeer baan raadiyey. Maalintii dambaan waxaan helay isagoo inuu mudaharaad tegayo. Mudaharaad beriye dhexdeeda waxaa jirtay xoolaha Yurub, sidan xoolaha loo transport gareeyo aada looga mudaharaad jiray. Isna kuwan xoolaha iyo waxaan u dood dee xoolaha iyo waxaan jecel buu ahaa. Dabeedna ninkii baa igu yiri mudaharaad baan halkaa tegaya, maalmaan imanaya, mudaharaad halkaas iman jireen oo xuquuqda ayda iyo xoola wax laga halkaa u kaalay. Dabeedna taydan ugu carruurtayda ugu yar baa ka haystay. Galabaan oo soo ruxay, iyadoo soo ruxdaana ka haystay. Meeshii waan tagnay halkaa stortoriska, roobna uu daayay, qabo dayrna waa ahayd, dayr xiliyadan oo kale Noofembar qabowna waa ahayd. Dabeedna markaan u tegey baa board laga dhiibay, board ayada dhowra, xuquuqda dhowra, tireedna halkan ay shaqaadaysa. Roobkii baa nagu dullamaaday, 2-3 saacadood baan halkii la taagnaa. Tireed halkan ay iga hoos sooysaa, sugtaan ay aabo. Roobkii markuu nagu dul dhammaaday ayaan dee intii oo dhan ayada dhowrada hayay aniguna ya.
Xuquuqdii ayada dhowra.
Xuquuqda ayada ya. Ayaa ninkii aan ku uri, war dee maad Ilaahay ka yaaban haddaba, dee waan taban kugu daba dhintay. Tiiradna waqtiisii. Dabeedna meel cafeteria buu yidhi. Waxaan ku uri, war dee kafe halkii kafeega waanu yara galnay adigu. Waxaan ku uri, iguma fille Somaliland arrinkeedan kala socdaay ee ballan sii. Dabeedna ballantii buu Stockholm siiyey. Stockholm baan dabeedna baarlamaanka ugu tegey. Iminka nimankan ugu saaxiibsannahay ayuu ka mid yahay oo aad iyo aad u saaxiibnay iminka, inkastoona doorashadii uu ka tegey tan iminka uu ka baxay oo dee 8 sano uu kusii jiray, laakiin haddana wuxuu ka mid yahay nimanka dee taladu ka go'do wadanka ayuu aada uga mid yahay runtii. Wax badanna way taraa oo iminka ilaa hadda waxaan uga baahda dee. Marka waxaan uga socdaa dee wax badan baan usoo joogay waxa ugu yaraan tusaale usoo qaadan karo dhibka loo maro inaad ku qancisid qarankaaga ummad kale. Waayo waxaa dhacday maalintan gurigan aan deganay imka usoo guurayay ayaa nin aanu jaar noo isu dhishay ay yidhi alaabta kan kula qabtee. Guriga sii deganaa, guriga deganahay, guriga agteeda ku dhijisan. Dabeedna wuxuu yidhi xageed ka timid? Waxaan ku yidhi Somaliland. Dabeedna wuxuu yidhi Soomaaliya? Ha ha. Alaabtii markaan arkay inaan Soomaaliya inaan ku yidhi alaabtii wii sidaa, alaabtii aan gurigayna wili siday ayaan ku yidhi war Soomaaliya kumaan odhanne, Somaliland baan ku yidhi, waan keenay. Wuxuu yidhi ha ha, waan garanaya Somaliland, Soomaaliya waan garanayaa. Markaan arkay inuu Somaliland iyo Soomaaliya isku qaldayo ayaan alaabteedii ka dhigay oo ku yidhi dhul ka dhigay, waxbaa dhig qaadina dhig, soo jeeso. Ninkii wuu yaabay Swedish. Waxaan ku yidhi Soomaaliya kumaan odhanne, Somaliland baan ka baan ku yidhi. Markaasuu ku yidhi war haye, waa fahme de wuu yaabay, alaab buu ii siday ninku.
Ku caawinaya.
Wuu caawinay, waan ka dhigay oo dhulkaan dhig, bal waxbaa qaadine.
Soomaaliya kuma Somaliland baan sigu waxay Soomaali Swedish buu ahaa, reer maalmaha. Ninku dee siyaasi maaha, waa nin iska shaqaale caadiya shayba. Laakiin se waan joojiyo alaabteedii inta ka dhigaan ku uri masuul waxa Somaliland waayay ii sheeg baladaba. Maasaa ku uri Somaliland oo wadanka caynkaas ee halkaas alaabtii inta dhig isagoo khaatiya tahay. Waad garanaysaa qof Swedish oo aan aqoon oo jaarno ugu Oo weliba ku caawinayay.
Oo weliba ku caawinayay.
Yani waxaasoo dhan iyadoo Waxa igu adkaatay hadduu kugu bilaabo ninkan Soomaaliya berrina uu kugu oran doonaa.
Hadda Somalilantaada ku qasbaysaa.
Marka aroortii buu ninka berey horta maalintii qasab dee sanduulo ku bartay ya. Marka waxaan uga socdaa iyadoo sidaas jirtay baa gabaygu wuxuu ila galay beri dhexdayd baa tii la isqabsaday. Maalin walba waa la isqabsan jiray waddankeena. Waxaan iminka sheekeynaa idiga wareysanaysay ayaa si wax yaroo niman dangaar leh maalin walba isku qabsan jireen, iyadoo halganka loo socday iyo waxay malaayiinta nin usoo dhinteen ee ummaddeena usoo baabaday ahayd in Somaliland oo wadan ah la helo oon anigu kaga maarmo ina jaarka qabsado, jaarkayga jiijiito de ina kaga maarmahay ayay 32 sano inagu isla gaalin, haddana la isqabsaday ayaa la isqabsaday. Dabeedna ictiraafkii anna waanigan cidna lacag uma siin jirin. Diyaaraddan maalmo ka raaca isagoo baa tahay, waad garanaysaa kharashkeeda. Shaqadeedaan ka taga, cid mushaar igu siisaa ma jirto, carruurteedaan ka taga. Waxaasoo dhan baan ayay isqabsadeen har iyo habeen. Waa tii waxaan malaynaya commissionkii gabayga wuxuu 2018-kii ama 19-kii, waxaan filayaa berigii ay isku haysteen reeraac ay isku haysteen weeyaan. Dabeedna gabaygii waa riyan ku riyooday iyadoo aan leeyahay ictiraafkii wuxuu diiday idinku diidan yahay, ictiraafkii wuu jooga halkan. Dabeedna gabay baan aroortii marka soo toosay aan tiriyey maalintii. Nin aadan la anagoo saaxiib aan nahay oo iminkana ku jira golaha xildhibaanada Somaliland, waxaan jira golaha dowladda hoose, Aadan Mideeye la yidhaha, Aadan Xadi, injineer Aadan Xadi, anoo la hadlayo oo uga sheekeeyey sheekada ayaan gabayga ku gabay tiriyey. Gabaygu wuxuu odhanayaa, de gabaygu isagaas sharxi doonaa, ictiraafkiiba waan qofaan riyadii igu yimid. Dabeedna waxaan wuxuu ku uri war dee waa ku maaday, waxaan yidhi ictiraafkii baan ahay berigiina horena tuurteen, iminkana aad raadisaan, war maad Ilaahay ka yaabay, maxaad saan loo gashay sota naftii naga baxday. Wuxuu ku yidhi ma dad baa tihiin dee, maxaan idinka soo doonaa? Maalin walba waxaad isku haysataan qabiil iyo kan iyo kan iyo idinkunba maxaa de waa idinka khajilaa, laakiin manaa meel ba idinka jooga weligeyba idin walba waa imkunna mari may wallahi idin raacay laad hagaagtaan. Gabaygu nuxurkiisa waa intaa dama wanaagsan sharaxee. Adu gabaygu aan akhriyay, gabaygu wuxuu odhanayaa: in dhaweydba waan aamusoo xidhay afkaygiiya anigoo arkayaan odhan aadanow gabaye oo aan adkaystoo ka hadhay sida agnaankiiyo maantana amuurtaan arkay ayaan uurku hayn karina aan idhaahdo eega gur oo aradkii gaadhsiina. Ictiraafkan eegeegayey inaadka ugu daalay ee naga abaaday wax badan araggii doondoonnay Afrikada madow oo dhan iyo Yurub ilaa Ireland, Argentiin, America fog iyo US iyo Quebec, India ilaa Asia iyo Oshiyo idilba ee aan adduunyada u maray ooga iyo hawdba. Ilaalada midkaan ugu jiray orodka raacdaynta, ilaalada midkaan ugu jiray iyo orodka raacdaynta ee aan albaabada u tumay irid kastoo laaban ee aan u iladay wax badan una alhumoobay, soo muu iman alleylkii xalay iyo ogta waa beriga? Soo muu odhan midkaad iba jarteen aayo xumadiinna istiqlaalkad waagii ilduuf iilka lagu tuuray ee aad asaagiin kasxumo ee aad asaagiin kasxumo aayar tirihooda ibtilo iyo rafaad iyo dhib iyo ololna kuu gaadhay? Soo muu odhan aqoonsaanahay iyo kaad u alasheena ama kaagna? Soo maan abshirin waa afkala qaade? Soo maan odhan muddaad oolanay raagtoo imana? Soo ma ogid agoon inaan ahayn aawada adiga? Soo ma ogid adduunyadan godoon inaan ahaanaynin? Soo ma ogid abbaan iyo wakiil inaan itaal buudnay? Soo ma ogid inaan oomanayn, omasnay oon oonnay? Soo mu odhan manaa ina fog iyo joogay aag durugsan ishaa qabatay iyo soo afaafkiina nun idima eegaynin? Soo maan eersan kala oodashadan iyo abraarkiinan afmishaar cumaamada sita oo bala adeegaya? Soo maan eersan ereyadan xun iyo odayo baanaya edeg edegu jooggiinan iyo aabba tirintiinan aanadan dhexdiinna iyo ma nicin kala irdhayntiinan? Soo muu odhan anaaniga intay aniga un haysa? Anaaniga waxaa la yidhahdaa waa selfishka, aniga, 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 reerkayga, reerkaygu.
Qofku waxa walba naftiisa.
Naftiisa uun doonaya. Soo mu odhan anaaniga intay aniga un hayso aayaha carruurtaad dhasheen iyo ubadka dhowraynin? Soo muu odhan anaaniga intay Aniga uun hayso aayaha carruurtaad dhasheen ubadka dhowrani somu odhan intay unug mid qura urursan haanayso iman maayo, mana soo agmaro, mana u ugaamo. Aqbal iyo guddoonkiisa ma odhan eega iyo haatan, aqbal iyo guddoonkii ma odhan aad ay eega iyo haatan ina mari dad ku aradana ha istareexeene.
Haye.
Somu odhan markaad ololaha, somu odhan markaad ololaha inta laga dhowro idinkoo afkaar kale ah iyo ururo gaargaar ah aayihiina kala doorataan kuna astaysaanna ee aad asluub iyo wanaag edab ku looshaanna ee aad adduunyada tustaan idil baseelkiina ayaan iman anoo iba maran sida irmaan oogan sow oodan iyo maygu noqon eedo gala xaalku sow kumaan ambaaburin anoo gabay aloosaya hurdadii baa ka toosay.
Adoo halkaa marinaya. Marka ictiraafkii wuxuu ku yidhi waabad is haysataan.
De ma De meel maba Ha, wuxuu yidhi Albaabkiina jooga helayaa joogaa buu yidhi, horta hagaaga markaasaan idin iman.
Horta is hagaajiya. Markaasaa idin imanaya. Waxa weeye gabay runtii aad iyo aad u qiimo badan oo waaqaca runtii ka turjumaya Somaliland iyo sida loo baahan yahay dadka reer Somaliland inay marka hore iyagu is hagaajiyaan baynu odhan karnaa runtii haddaynu canaan ka dhigno si ictiraafka oo Maxamed ku riyooday agtiisa marayna uu ugu yimaado. Maxamedo, waxaa jiray gabay kale oo aad tirisay oo la yidhahdo Higsi.
Hahe.
Gabaygaa waan akhriyey. Runtii gabay aad u qiimo badan buu ahaa, canaan badan baa ku jirtay. Wuxuu muuqdaa kan iminka aad tirisay oo kale inuu isaguna raad ku leeyahay.
Waa run.
Dadka ayaad ku canaananaysay ood ku maagaysay.
Waa run.
Marka gabaygaa isaga maxaad nooga taaban kartaa?
Runtii waa de waxaad moodaa kolley waa dareen igu jira un. Dareen guud ahaanoo ani noloshaydii oo dhan ilaa maalintan carruurta ahaa ee dabka bayray ilaa maanta Somaliland buu soo qaadatay. Inaan hoos uga daadegana dee yani weligay maan soo dhigan meesha. 100 jeer baa lagu yidhi xil ma doonaysaa? Anigu xil waxaan xil doono doonaa waan ku jawaabaa maalintii Somaliland ictiraaf hesho, maalintaasaa xil doono doonaa. Weli xil meel umaan doonaa ku ismana lihi doono. Inaan de bulshada u shaqeeyey iyo inaan Somaliland ka midha dhaliyo halkii u socotay inay taagta mooyaane. Anigu waxaan ahaa dhalinyartii la kortay asxaabteydii kuwan wada kornayna wada ciyaari jirnay, intoodii badneed waxa u dhimatay Somaliland, intii kale qurbahay qaar qaarna way waali inta Hargeysa waalan dhex joogtay iyo Burco iyo Berbere waa lodkayga waa asxaabteydii. Marka dee horta Somaliland qiimaheedu ma waa qiimo weyn bay joogtaa, qof kastoo garaad lihin wuu ogyahay. Boqolaal nin oo geesiya, boqolaal nin oo magacle, boqolaal nin intaasoo caruur iyo maatee u dhimatay. Marka Somaliland waxay ugu dhimanayeen dee ujeeday lahayd, may hayn iyadoo reerka la raro meel lagu wado dee meel loo socdo in dhexda la dega may hayn marnaba. De waa dhab oo dee duruufo kasta hay naga hor yimaadaan, dadaal badan oo wanaagsan, wax badan oo wanaagsanna hala qabsado, laakiin weli maynaa gaadhin meeshii aynu soconay. Waxaynu u soconay Somaliland inay ka mid noqoto caalamka adduunyada, weli maynaa gaadhin. Marka waxaan uga socduun taateediibaa mar kasta ma dhammaato de, oo waa sanad walbay joogtaa, waana dareenkaasi de iga tegi maayo, qof kastoo caqlina ka tegi maayo. Dabeedna isla sanadkii isla tanteedu waa tii haddana la isqabsaday. Sidan maanta la isku haysto mada la isku haysto maantadanay hayd in gabay laga tiriyo oo dee qof kastoo waa laga tiriyeyba kolley rag badan ka tiri anu, laakiin kaana waxaan idhi waa noocaasoo kale buu ahaa. Marka isagoo halkaa ka duulaya inaan la gaadhin hiigsigeeni ayaa waxa uu ahaa, wuxuu ahaa haada gabay hawraarta iyo murtida heellada iyo luuqda in dhoweyd bakeedoo ka hadhay hoolashadiisii haasaawin mooye ma tirin hoodantidiisii ma heesaynin maansooyinkan haywedayn jiray goortuu halkeliyaala gala kayga hoos dhigay halalaatiisana gutada iyo hamuuntiiyo hamadiina gaabsada intay kala hufmaayeen habrasho iyo haddaan gaabis arag howlgab iyo baylaha labuurahooda aamusay iyo hanada juuq bayle iyo howlahooda baadiyoon cidina heeranin mabaan soo haweysteen inaan maanta haybsaday aan hollado hadeeroo kale laysku howlaayo sida geela horweyne wax badan hawdka lagu daayo oo haraad ku raagiyo dhibiyo oon la halakoobay oo hore lasoo joojiyo lana hormeynayo higaada iyo murtida aan hore heedha iyo kowba heedha iyo aan kala hor yeela midna ugu horreysiiyo. Laantani halaag iyo dhib iyo halisba loo jiray loo soo haraaday wax badan hoolcid noo leefay hagardaamo loo soo maray hanada loo waayay hanti waxaan lahayn iyo adduun haadu kala boobtay mudanka iyo halyeeyadu madheen geesi badan hoobtay waxaa hooyo curad weyday iyo ubado hoobaana hanaqaad dhallaankii wixii hanaqa loo gooyey horiyada raggii tuuray iyo haarafkii iyo ceebta haaraanta diidee naf iyo hore jirkoodiiba harag waafi haybii lixli iyo hanadkii koosaabra Hurre iyo haldoorkii tulwa geed la hori waayey Yaasiin harkii laga boqo iyo halkuu joogo Xasan Yoonis hiilka adkaa cadami Haaruunba horseed aadan shini iyo Iyo dhagax hormoodkiiba guddigood intii hooyatay ee hog lagu tuuray iyo qaar hedoodii jirto oo maanta herar jooga. Halgankii lasoo galay, halkii lagu hayaamayay, hiisigeen iyo kobtu yoolku hirinayay, hamigoodu meeshuu ahaa weli ma haysaane, hamigoodu meeshuu ahaa weli ma haysaane. Afarta halkii aan la rabay iyo halgaadee dheheru muuqday oo sheegay iyo haylaadooda dheehada kalena waa ereyaro weli haboonaaye. May hiigsanayn meel cidlaa oo lagu habaartaay habaab iyo mar qura may lahayn haawo bay degaya. Habarwacasho joogtay iyo inaan hayb u kala socno, hiil iyo anaa hebel ka xiga laysku wada heebray, habqan iyo nacayb hadaf la-aan laysku wada hiifay oo hala ka dhalay dhaawac iyo halacyo waaweynba hor Ilaahay may filanahayn. Habar jaqlayntaas hibe iyo cisay eegayeen, sharaf laheenaado hodan iyo nimcay eegayeen, higsimaad nolol hindise iyo cilmay eegayeen, horumar keenta hagaag iyo sax bay eegayeen, lagu hogaanta hanuun iyo wacday eegayeen, helinkii toosnaay horseed ganacsi bay eegayeen, haynta korarkeeda hanti qanay eegayeen, inaad ka higtahay hidde iyo milgay eegayeen, taad hormood noqonay halabuul halraac iyo halwaad haybad lagu daydo higsi iyo samay eegayeen, lagu hirtaa dheere. Habowgii shalay eegayeen oon dib loo hibinay. Shan kastood hanaan qurux leh iyo horumar weyn gaadhay, shan kastood hankaa dhaaftay oo uunku hibanaya hay-ada nidaamliyo, walow aad horseed noqotay ood haykalkii dowladnimo heer walba gudubtay, habartii haligantay badweyn hereer ku qaateeba hadeer iyo kolkii cidlada huuri kula waabtay mabsana halkiiba mar qura haa ka tiri showe oy oo hohey iyo dhulow kaama kaca laga hayaa weedhe, misna kii jilaalkuu habsaday dhaanka loo hiriyay, reerkuna haraad laga bixiyay hiil ka filinayay ee hubanti beeshunoo lahayd wuu hadhow imanba isna hore kasoo laabtay yidhi halowgiina hayinkiiyo rarkiisaba loo yooma hayaa urtiya hor Ilaahay idinkaa ka dhigan sida hodmaysaane. Afarta halkii aan la rabay iyo halqaada dheheru muuqday oon sheegay hilaada hada kalena waa ereyar weli habboonaay. Hayjadaad ku taaliyo dhulkani kugu hareeraysan waxaa halaq haliilaya iyo rabahan leecaaga haamaan walaalka ah iyo hamamle wiilka oo hoosta kuu jooga oo xidhan hugaagiina hamanbaaboqo waxaa booqorsan hursan guradaada hal xiraalo jara hawl watiyo waxaa alqaad yaaleed weliba kala hawataan cadhaha ogtahay habcasinada kaa muuqataa waa tubtii hore ee hakis looma baahnee dad yahow hore soco yaaca, hakis looma baahnee dad yahow hore baxo hore soco yaaca, hore soco hayaankana wadaay hiigsi waa weli.
Waayahay, gabay runtii aada u qiimo badan. Aniga laftigeyga waan akhriyey, murti runtii ballaaran oo af Soomaali mugle ayaa gabaygan ku jira oo Maxamed inoo tiriyey. Waayahay Maxamed, gabayga ugu dambeeya doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeye gabaygii dalxiis. Adigu dee nin qurbo jooga baa tahay oo muddo dhowr iyo 30 sano ah qurbaha joogay. Qurbo jooguna markay waddanka tagaan way hiloobaan, oo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka waddanka joogaaba inay yidhaahdaan markay arkaan qof qurbo jooga iyo siduu u faraxsan yahay iyo siduu u rayraynayo inay yidhaahdaan war waa qoladii qurbo joogga ahayd daltabyadu ku dhacday. Daltabyo waxaan filaya inay dhalinyaradu aanay kelmadda garanayn, qofka waddankiisii uu
Aad iyo aad, booliyo.
Marka gabay baad tirisay ee la yidhaha dalxiis.
Waa run, wuu jiray.
intaad wadankii Socdaal ku gaalabixisay oo aad tagtay ilaa iyo Ceergaabo.
Waa run.
Gabaygaa dalxiis bal isaga noo yar taabo.
Waxay ahayd 2017-kii. Waa run, way jirtaa, waa dhabde. Kolley iyo kolley dee horta qof kastoo sugaanyahani ama halabuuri inta badan dhulka hooyo waxbuu ka yidhaahdaa, weliba dee wax qurux badanna oo dee ama dee inkastoon la gaari karin rag badan oo dee gabayo cajiiba tiriiba ayaa jiray. Dabeedna waxaa jirtay anu weli dee bariga markaa wadada Xamar markii jaacadda la dhigan jiray dee waa la sii mari jiray marka laga tago dee beryaan ardayga ahaa, laakiin barigu maan dhaadhicin weligay oo bari maan tegin. Dabeedna markii ugu horreysay 2017-kii ayaan ilaa Hadaaftima tegey, Ceyrgaabatay oo Daalo tegay oo dee dhul badan baan soo arkay oo dee aada u qurux badan oo aanan weligay dee mabaan nin reer galbeed oo dee reer Hargeysaan ahay samabaan lahayn dhul baa xaggaa kaa xigay runtii dee aan maqlo yani iguma saagana waxbe, laakiin de haddana aragtidu way kala duwan tahay iyo maqalku.
Dhul saa u qurux badan baa.
Dhul sidaa u qurux badan, nimcada taalla, xoolaha dad 6000 oo neef haysta, weliba abaartiina ahayd. Halkana 100-ka neef ayaa dee tira adhiyaa la idhaha nintaa jira. Waxaa soo arkay wax cajiiba. Deedna waxaa kasii darnay haddana waxaan tegey Daalo. Daalana de waan wax badan baan ka daawaday barnaamijyo laga soo duubay ama runtii, laakiin haddana marka live u tegey waxay igu noqotay wax qurux badan oo aada u qurux badan. Waan ku noqday iminka dabadeed mar iyo laba iyo waan ku noqday. Dabeedna markaan kasoo noqonay ayaan is idhi gabay tiri. Dee 4 ayaamood baan joognaa, 4 ama 5 ayaamood. Markaan soo noqonay adu intii waan kasoo fikirayay dhexda aduu in Afmadow marka joogaan ayaan qalin iyo warqad u qaatoon qoray. Marka deedna Burco markan intaan soo gaadhin baan dhameeyey gabaygii oo dee madaxaan ku hayay kolley intiisa badan aan marka gabay baan qoray Dalxiis la yidhaahdo. Deedna waxaan kasoo bilaabay deedna nin aan walaalno Xasan la hadlay Yuusuf ayaa waxaan ku idhi nin dal marin in daah lagaga rogay deeqda araggiisa. Waad Soomaalida waxaa ku maamaadi jirtay nimaan dhul marin daayala. Nin dal marin daah lagaga rogay deeqda araggiisa, duleedkiisa mooye ogeyn dariska xaalkooda. Waa day dabuub hore murtida noogu digayeene daadan ahay sidaan uga dib dhacay een bal uga daahay degdegsiye. Waa tay tiri fuli dareenkaasi ee Xasanoo bagaan soo dalmaray oon dalxiis tagay, Dacarburuq bagaan soo arkay, Diinqal iyo Laas. Waa meelahan kasii bilownay ya.
Socodka ka bilowday.
Socodka Laasgeel iyo baan sii marnay, Dacarburuq iyo ya Sheekh iyo Berberey, dhulkaan sii marnay. Reerka ay la socota marka xaaskayga. Dacarburuq bagaan soo arkay, Diinqal iyo Laase, reer cad dhulkii laga dushay ee waaye laga duubay aan soo dhul maray, meelahay degi jireen waaye taariikh duuga sooyaal dad hore dhexlaan duugweyn aan soo daraasaday cilmiga duugan dhaabyada. Dubaar iyo bagaan mid Berbera, dagaaladii Saaxil oo aan marsada daawaday iyo dacalkii xeebteena dawga Sheekh bagaan koray aanan hoos u soo degin, dariiqadu dhulka degi jireen sheekhna soo dayay. Dalka lama sina oo Burcana darajo dheereeda si wanaagsan ba Burco lagu soo dhaweeyey runtii, asxaabteedii oo dhan baa joogtay. Marka dalka lama sina oo Burcana darajo dheereed, damaashada intay noo dhigan duuyo noo qale. Duhurkii Yarow iyo Saraar, duhurkii Yarow iyo Saraar, dalowyadii Koollo iyo daaqsin meel sii jirto, duurka waridaada degmadii Kalsheekh iyo Garada cadado dooxeeda iyo damalkii lagu hoos ballamay soo dul joogsaday. Waa geedkii Garadage berigii lagu shiray.
Oo caan.
Caanka ahaa. Ceelafweyn intaa daas camiran waxaa dariiq jeexan amase waxaa daar binadan labada daamoodba dururinimo dhulkaa wada ah iyo dooy ah iyo dooyga iyo dooxa ee darantu buuxdhaafsiiya amase duunqaradu waxaa dalag hareeraysa mancidi dafraarayn ee dagaaraha bagaan soo arkay iyo dagaladii Yoofle durba ceeri gaabana galoo daayin mahadiyo dad base maaha ruux ceeriga tegey oon daala soo aragay, iyadoo karantu daladoorisay oo dirirku maansheeyey oon daad wax qaadiya lahayn togayo duulaama oy duluulcu leedahay xareedaasan meel waliba barda damala salaamaco dugsoon yuuba dariskooda baxrasaaf daruuraha galay iyo dayibka burburan iyo geedo daafsaaran yahay oo daldalan hoosta bilcilka iyo duurka isku maran gudarro dooyeystay oo ay dareemo baxday iyo dixino hooseyso oo ay dacartu dhabaq yeelatay malab dareeraya hoobaano kala doora tahay darafka deegtaaba oo quruc ubax daadiyo banan dilaacaystay oo udugu meel durugsan tagay lana dareemayo, shimbiruhu daraadsan yihiin dusulo damadaasi ama se daansho daashood xarago dabacsan luudaya oo digirin daa-us leh iyo daadudoo kaleba oo dooqba dooq leh indhuhu ay daraandaraya. Quruxdaa qofkii daawadaan dib u ilaaweyne weliba kii qurbuhu daawado daashaday ayay daawadays tahay ee ugu dayo dalkaasoo baro daalo orodota. Marka halkaa marayo ayay igu yidhaahdeen dee nin reer galbeedna waan hoo weliba dee xididna laa galbeed muddo dheerna tegi jiray galbeed qudhiisana doo dhan qurux badan. Dee nimankii la socday Muuse Yuusuf Kaabi la yidhaha iyo nin Ridwaan la yidhaha la socday ayaa igu yidhi wareedhe maxaad samaynay, 100 jeer baad xididkaa u tagtay waxna maad odhanne waa markii koowaad tagtayna gabay baad ka tirisay qurux badan. Markaasaa ku yidhi warqadii oo balkeen Muuse akhriyay aa ku noqde. Marka saan ku daray inta yar waxaan ku yidhi afartaa dal uu badan yahay ee daala hibada dabab kalena waa erey yaroon dib uga faalloone docmo bari darmaleydii Nugaal damis ilaa Saylac damanaan Ridwaanu sidaan soo luday weyne een damal xagaro Taleex darar godliyo xoodle iyo duruqsi uga baaqsanay inaan damal kusoo maalin iyo sidaan galbeed uga degdegay guwana daad xore een dusha uga maray ayar dacal dhaafay dal dhameeye nimanbaa tirshanon darajo gaarayna anna sadamcu wiila rabay ee daniiseetays deyn bayse ii tahay tano waan dib soo celin waxbase gabagu iila durkina waxaan ku soo duubay igu dayo dalkaas soo baro daalo loo tag. Horta waan eeday kelmadda deyn bayse ii tahay tano waan dib soo celinay. Marka qoladii aan xididka ahayn galbeed tagaa lagu yidhi dee gabaygii waa lagaa sugayahay.
Deyntii.
Lawaadigii yidhi waan bixinay meeday. Dabadeedna weliba si dee qafle igu qabteen oo aan talagal lahayn. Dabeedna hees yar baa iskaga furfuray. Boorame.
Oo Boorama.
Oo Boorame.
Haye, maxay tiri?
Waxay tiri heestu dee ma qalanto oo gabayga weliba lagu leeyahay oo dee gabay, laakiin adigu hees baan isku furfuray.
Miyaa la qaaday markaa heestaas?
Waxa way socotaa, waxa Mursal baa qaadaya insha Allahu. Jaylaani baa laxanka iyo sameeyey. Dhowaan baan kulli waxaan rajeynayaa dee inay soo baxdo. Marka bal waxaan rajeynayaa.
Heestaa Boorama aad ku maslaxaysid?
Dee kumaan maslaxayne, waan dee horta gar bay haydoo gabayga ku jirtay, waxaa ku jirtay inaan iska bixiyo dee inaan dee allan deyta inaan lahaa galbeed. Dabeedna waxay tiraa heest waa heestani markaa: Booramay, Booramay bay tiraa, boqoran bara samaaday meel lagu baraariyo, budhigii dalkayga, bacadlihiina deeqiyo xaruntii baxnaankaay, maalintay baanayd iyo berigu cadaawuhu bala dhigay dhexdeena, bulshadeenna kala diray, birta la isla dhacay ee cidna aan bixinayn, nabad soo badbaadshay bayda, nabad soo badbaadshay baydada ku xidhay. Booramay, Booramay, boqoran barasamaaday, baryaan kala maqnaynoo bohliyo dilayo, waan ku basaasee kaama baaqan karaye. Booramay ma nabadba? Booramay ma baridan? Booramay, Booramay, boqoran barasamaaday, baradii kalgacalka iyo samaheenna beertay, burcad lagu qaboobana beerkeenna marisay, bashbash iyo wanaagana barwaaqowga fidisay, aqoon lagu badbaadiyey cilmi barashadiisana halkii laga bilaabee ilaa bari u tabisay, balwada iyo heesaa, balwada iyo heesaa fanka baalashiisa. Booramay, Booramay, boqoran barasamaaday, baryaan kala maqnaynoo boholiyo dilayo, waan ku basaaso kaama baqsan karaya. Booramay ma nabadba? Booramay Marka waxay de weliba weli ku luqa de ku luqa lagu raggi de alle raggu isku Waxaa la yidhi dee kaama, laakiin waa dee laga aqbal, laakiin kaama geystina lagu yidhi seedi.
Booramay ma nabadba? Gabayga baa lagaa sugayaa.
Marka Gabaygii Boorama, insha Allah.
Hadda gabaygii baa Boorama lagaa sugaya. Gabaygana Boorama waad usoo tirin doontaa.
Insha Allah.
Maxamed waa nin suugaanyahana oo suugaan fara badanna tiriyey, saa idiin soo sheegay. Marka waxaan filayaa inuu Booramana uu gabayga usoo tirin doono. Daawadayaal, intaa waxaynu ugu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay mudane Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda oo aan ugu nimid magaalada Malmo ee caasimadda saddexaad ee wadankan Sweden, oo isagu muddo 32 sano ah uu ku noolaa. Maxamed, aad iyo aad baa umahadsantay.
Aad iyo aad waa mahadsan Barkhad.
Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday waraysigii aanu la yeelanay mudane Maxamed Yuusuf Bidhiidh Badda. Waraysigoo sidaan dee idin sheegay ka dhacayay magaalada Malmo ee caasimadda saddexaad ee waddanka Sweden. Runtii waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Bensel oo isagu hortayda soo fadhiya oo cameramani ahaa oo dhinaca kamarada noo qaabilsanaa. Waraysiga waxaa la yeeshay abwaan Maxamed iyo aqoon-yahan Maxamed aan idhaahdee, anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyahayaga Horn Cable TV ee wadanka Sweden. Daawadayaal, intaan dib u kulmayno dhammaantiin waxaan leenahay nabadgelyo.